Maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa ee caasimada Somalilandna waxaa deeq uu gaarsiiyey guddiga u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka, kuwaasi oo uu ku wareejiya agab kala duwan. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Khaalid Fantastic.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa waxa uu ku wareejiyey gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh hug iskugu jira bustayaal, go'yo iyo cawyo, kuwaasi oo loogu gurbanayo dadkii ay ku dhufatay duufaantii Sagar ee gobolada galbeedka ee Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal. Kulanka munaasabadii lagu wareejinayay oo ka dhacday golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Xildhibaan Shahar iyo sidoo kale Xildhibaan Mubaarig Cabdimalow, waxaanay ugu baaqeen bulshada Somaliland sidii looga qayb qaadan lahaa dadkaasi ay ku dhufatay duufaantii Sagar.
Keenii ku waxyeeloobay dhibaatooyinkii ka dhacay waqooyiga xagga xeebta Somaliland, run ahaantii oo aanu ka tacsiyadeynno dhibaatada dadkaas soo gaadhay. Halkan waxaana hor yaalla qalab fara badan oo kala gedisan oo bustayaal iyo cawo iyo go'yaal iyo dhar bay iskugu jira. Waxaynu awood Hargeysa u leedahay inaynu ciidankeenana wax allaalo waxay naga doonaan ba aynu ku hafinno, hadday lacag inaga doonaan, hadday hub inaga doonaan, haddii ciidan inalaga doono, haddii gaadidii nalaga doono. Muush Hargeysa muush.
Somaliland waxay ku caanamaashay, ay horumarka ku gaadhay, haddii ay wax ku dhacdo inay istaakulayso, wax wada qabsato, iscaawiso. Runtii waxaanu kaga duwannahay dalalka kale ee jaarkayaga iyo qoomiyadaha kaleba inaan anaku nahay dad mar walba isku qalbi furan, isku laab xaadhan. Runtii taasi waxay ku tusinaysaa dhib kastoo noo timaada Somaliland dhexdeeda inaan anaku aananu cidna.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cabdicasiis Cagaweyne, waxaanu ku wareejiyey agabkaasi loogu gurmanaya dadkii ay ku dhufatay duufaantaasi gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka Faysal Cali Sheekh, isagoo ugu baaqay bulshada Somaliland iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Maroodijeex inay qayb ka qaataan sidii loogu gurman lahaa dadkaasi. Waxaanu yidhi:
Mudane guddoomiye, dowladdii hoose ee caasimadda Hargeysi maaha waxaan yar waxay kugu wareejinaysa, waa furayaal. Waxay furayaal waxaanay u yihiin dad ka badan 1,500,000 oo ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, oo aanu baaq u dirnay ah in ay dadkaasi laba nooc wax u caawiyaan: gacantaa midigna inay ku caawiyaan ciidanka qaranka, gacantaa midigna inay ku caawiyaan dadkii waqooyi ee ku aafoobay dhibaatadii ay keentay duufaantii Sagar. Run ahaantii haddaba dadku waa jidh, waa sida madaxa iyo gacmaha oo kale. Waxa aanu mar horena la hadalnay dadka Hargeysa ku nool, hadday iskaashatooyinka yihiin, hadday ganacsatada yihiin, run ahaantii iyo haddii maamulka degmooyinka caasimadda yihiinba. Waxaanu nidhi guryaha guddiyada nabadgelyadu xaafadaha ka ururiyeen raashinka, bacaha, dharka, weelka, wax allaaliya wixii qoys ku dhismaayaba, oo ha geeyeen degmada, maamulka degmada ee dowladda hoose. Maamulkaa degmada waa lagala soo wareegayaa, waxaa lagu wareejinayaa guddoomiye adaan kuu diyaarinayna. Waxaad moodaa ilaa iminka shirkadihii waaweynaa ee qarankani lahaa inaanay weli meel tiifiyada laga arag shirkad heblaayo oo intaasoo boqoloo kun oo dollar ugu deeqday ama ciidanka qaranka ama dhibaatadii ay duufaantu
Dambeyntii waxaa ka gudoomay halkaasi gudoomiyaha hay-adda aafooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka Faysal Cali Sheekh, waxaanu uga mahadnaqay dowladda hoose Hargeysa gurmadka ay ku jirto dadkaasi ay ku dhufatay duufaantu iyo sidoo kale siday habeen iyo maalinba ugu shaqaynaya shacabka Somaliland. Waxaanu igu yidhi:
Hawshan iyo dadkii shirkadii soo bixisay gaadiidleyda ahayd ee runtii isxilqaantay ee soo bixisay, aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay meeshii ku habboonayd baa runtii ku bixisay dadkeennii maanta duufaantaa dhacday, dhibaatadaa dhacday. Sidaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, dee shalayba xoolay haysteen, wax walba way haysteen, qof walba waa buuxa. Maanta way wada faramaran yihiin, bacad bay fadhiyaan, kulayl baa ka dhacaya. Wax allaaliya waxay ka galaan 80% guryihii yaryaraa iyo wixii ay gelayeen way burbureen, 80% xoolihii way dhammaadeen oo way dhinteen. Dhismayaashii dhammaan, hadday noqoto iskuulladii, iskuullada waxaa dumay 31 iskuul baa dumay, waxaa dumay MCH-adii oo dhan, waxaa dumay wadooyinkii oo dhan.
Waxa dumay ceelashii biyaha ay ka cabayeen, waxa baaba'ay beerihii majoritigoodii intoodii u badnayd. Markaa runtii khasaaraha dhacay, naf baa baxday fara badan oo aynu Ilaahay uga baryayno inuu u naxariisto. Khasaarahaasoo dhammi runtii dee caan bay ku ahayd Hargeysi in ay u gurmato qaranka, dadkeeda iyo shacbigeeda.
Dhinaca kale, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagataasi ka hadlay ayaa isna waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeysay ay shirar goonigooniya la yeelanayeen sideedda degmo ee gobolka Maroodijeex, shirarkaasi oo ku saabsanaa horumarka caasimadda.
Waxa kale oo jira, ayaamahanba waxaanu wadinay shirar oo maayirku garwadeen nooga ahaa oo aanu la shiranay guddiyada horumarinta ka dowlad hoose ahaan, golo deegaan ahaan ee degmooyinka. Xalay u dambeysay waxaanu la shiraynay guddida horumarinta ee degmada Axmed Dhagax iyo guddiga horumarinta ee degmada 31 Mey, iyadoo hore aanu la shirnay guddiga horumarinta ee Maxamuud Haybe iyo guddiga horumarinta ee Maxamed Mooge, kana sii horreysay guddiga horumarinta ee Macalin Haaruun iyo guddiga horumarinta ee Gacanlibaax, kana sii horreysay guddiga horumarinta ee Juun iyo guddiga horumarinta.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Kalsan TV, magaalada tan caasimadda Hargeysa.